Inti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeenay Hage Media. Qodobada caawa aan idin hayno waxaa ugu dooroon khilaafkii iyo kala shakiga ugu xumaa oo ka dhex taagan Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Musharaxiinta Odawaa iyo Guutaale walaa xoogan ka soo saaray doorashada maamulka Galmudug iyo fargelinta dowladda. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo dhaar ku maray in maxkamad ay soo taagi doonaan ciddii musuqmaasuq ka sheegay dowladda. Dowladaha Maraykanka iyo Soomaaliya oo ka hadlay arrinta badda oo Maraykanka uu doonayo in wadahadal lagu dhameeyo. Maxkamad sare ee Puntland oo amartay la dhaqangeliyo dilkii lagu xukumay raggii kubsaday kadibna dilay Caashe Ilyaas. Ciidamada Midowga Yurub ee badweynta Hindiya oo badbaadiyey ciidamo ka tirsan dowladda oo ku xanibnaa magaalada Cadale. Saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland oo shil ku geeriyooday. Dagaal culus oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose iyo Al-Shabaab oo laga saaray deegaan muhiima. Akhbaraadka dibadda warka habeenay Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dadka reer Botswana oo u dareera doorashada dalkaasi iyo ciidamada ammaanka Burundi oo dilay ku dhowaad 20 dagaalamo oo hubaysan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelka Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii oo fidsan. Tan iyo markii magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulka Galmudug oo uu tagay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye Qarafaan, islamarkaasina Ahlu Sunna ay ku dhawaaqeen guddi ka kooban 10 xubnood oo guddiga doorashada Galmudug noqonaya, ayaa waxaa marba mar ka dambaysa cirkas kusii shareeraya khilaafka u dhexeeya Ahlu Sunna iyo xubnaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Dhuusmareeb. Ahlu Sunna xubnaheeda shan ka mida waa iscasileen, kuwaas oo sheegay inaysan suurtagal ahayn kamid noqoshada dhismahaas guddiga aan ku dhisnayn arrimaha farsamada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin khilaafka maanta ayuu sii xoogaysay kadib markii Ahlu Sunna hawada ay ku joojiyeen diyaarad doonaysay in wafdi ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay geysa magaalada Dhuusmareeb, inkastoo markii dambe xal laga gaaray. Magaalada Dhuusmareeb ee caasimada Galmudug waxaa maanta gaaray xubnaha guddiga farsamada iyo dhismaha Galmudug oo ay dhowaan magacaawday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Guddigan oo ka kooban 13 xubnood ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Dhuusmareeb kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, waxaana la geeyey xarunta shirkoole oo howlaha doorashada lagu qabanayo. Xubnaha guddiga ayaa waxay bilaabi doonaan kulmo ay la qadan doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo xilligan jooga Dhuusmareeb. Guddiga farsamada dhismaha Galmudug oo ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxaa hore u diiday Ahlu Sunna oo magacowday dhankeeda guddi kale oo ay iyaduna sheegtay inay yihiin guddiga farsamada arrimaha doorashada Galmudug, balse waxaan weli la ogeyn sida magaalada Dhuusmareeb ay kaga shaqayn doonaan xubnaha ka soo horjeeda. Dhinaca kale, laba ka mid a musharaxiinta madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaasina u tartamaya xisbiye mucaarad ah, ayaa waxa ay ka digeen in Galmudug lagu abuuro xasilooni daro, taas oo hor istaagi karto geedi socodka la doonaya in lagu dhiso Galmudug oo midaysan. Qoraal ay soo saareen musharaxiinta kale Cabdiraxmaan Xuseen Odawa, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha haatanna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, iyo Kamaal Guutaale ayaa waxay ugu baaqeen dhinacyada isku haya arrimaha Galmudug inay arrintaasi dejiyaan. Musharaxiinta Galmudug ayaa ugu baaqeen labada dhinac, dowladda iyo Ahlu Sunna, inay ka shaqeeyaan sidii loo dhisi lahaa Galmudug oo loo dhan yahay. Safiirka Maraykanka u fadhiya Kenya, Ambasador Kelly McCarter, ayaa beeniyey inuu magaalada Muqdisho kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kulan looga hadlaya arrimaha la xiriira muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Warkan la xiriira in safiirku Muqdisho kula kulmay madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa daabacay wargeeska Daily Nation ee ka soo baxa dalka Kenya, isagoo soo xiganaya wareysi ay la yeesheen safiirka. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu ku sheegay safiirka in markii uu yimid Muqdisho uusan la kulmin madaxweynaha Soomaaliya, hase yeeshee uu la kulmay qaar ka mida la taliyaashiisa. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu kala hadlay la taliyaashiisa aragtida ku aadan in Maraykanku uu fududeynayo in Soomaaliya Kenya ay ka wada hadlaan arrimaha badda iyo in kale. Ugu dambeyn, qoraalkiisa waxa uu kusoo gabagabeeyey in labada dowladood ee Soomaaliya Kenya keliya cadowgooda uu yahay Al-Shabaab, loona baahan yahay inay u midoobaan, hal meelna ay uga soo wada jeestaan. Markii wargeeska Daily Nation uu ka soo baxay warkan ayaa waxaa warar la xiriira faafiyey ama kasoo horjeesta warkaas inuu yahay run Kelly McCarter oo ah safiirka Kenya u joogo Maraykanka mar Muqdisho uu yimid, waxaana uu sheegay in isaga kiiska bad uu ka hadlay, hase yeeshee waxa uu beeninaya in madaxweynaha Soomaaliya uu la kulmay oo uu ku amray inuu ka soo saaray arrintaas dacwad badda maxkamadda ICJ. Dhinaca kale, safiirka Soomaaliya fadhiya dalka Kenya, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa beeniyey inay jiraan kulamo dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo safiirka Maraykanka u fadhiya Kenya, kadib markii wargeyska afka dheer ee Daily Nation uu daabacay wareysi uu la yeeshay safiirka Maraykanka Kelly McCarter, kaasoo ku sheegay in isagii madaxweyne Farmaajo ay ku kulmeen Muqdisho.
Qoraalkan oo bartiisa Facebook uu soo dhigay Ambasador Tarsan ayaa waxa uu ku qoray in dhowr bilood ka hor uu Muqdisho yimid safiirka, balse uusan la kulmin Madaxweyne Farmaajo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku wargelinayaa inaysan dhicin kulan dhex maray Madaxweyne Farmaajo safiirka Maraykanka ee Kenya xilli uu booqasho ku yimid Muqdisho oo ahayd dhowr bilood ka hor, ayuu yidhi Ambasador Tarsan. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay wargeeska Daily Nation inuu isku hubiyo warbixinada uu faafinaya, inkastoo wargeeska warka uu daabacay uu ahaa wareysi su-aalo iyo jawaab ah qornaana, kaas oo ay sheegeen inay ka qaadeen safiirka. Hadalhayn kala duwan ayaa ka dhalatay wargeeska hadalka uu qoray ee safiirka Maraykanku ka qoray, taasoo ku aaday Madaxweyne Farmaajo uu kala hadlay arrimaha dacwada badda, islamarkaasina maxkamad laga soo saarayo. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu dhaar ku maray in dowladda federaalka ee Soomaaliya maxkamad ay soo taagi doonto ciddii sheegta dowladda musuqmaasuqeeda, islamarkaasna musuqmaasuq dowladda ka sheega. Wasiirka ayaa hadalkan wuxuu ka sheegay mar uu aqalka sare ka hadlayay, waxaana uu dhaar ku maray in maxkamad ay soo taagi doonaan ciddii aan la imaan caddeemo musuqmaasuq oo dowladdu ay gashay, islamarkaasna musuqmaasuq sheega. Waxaana uu tilmaamay in loo baahan yahay la isku hubiyo wararka, waxaana uu sheegay oo warkaas ka hor sheegay aqalka sare xilli uu akhrinayay sharciga dakhliga, waxaana ka mid ah hadaladiisa.
Inay halkan yimaadaan oo nala hadlaan oo nala sheekaystaan, systemka yaga eegaan, internetka yaga eegaan, websiteka yaga eegaan, bugaagtayda eegaan, budgetka yaga eegaan, dabeetana wax ka soo saaraan. Hadda kadib ma aqbalayno nin meel heblaayelay joogo mu yidhaha Soomaalida waa corrupt. Maskaxad maxkamaddaan geynayna, wallahi billah, ya waa corrupt. Corrupt halkeed na tus, waxaa corrupt muxuu yahay?
Wasiirka ayaa hadalkan waxaa ka keenay kadib markii kale hore warbixin uu daabacay hanti dhowrka guud ee qaranka lagu sheegay in dowladda ku dhawaad 20 milyan lacag ay luunsatay. Howlgalka Midowga Yurub ee ka howlgala biyaha Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay soo badbaadiyeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaas oo dooni ay wateen ay kula degtay xeebaha degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalka Midowga Yurub ee loo yaqaana Atalanta ayaa shaqadoodu tahay la dagaalanka kooxaha burcabadeeda, waxaana ay sheegeen in doontaas ay ku degtay meel 60 kilomitir u jira magaalada Cadalle ee Shabeellada Dhexe, islamarkaasina ay ugu gurmadeen codsi uga yimid doonta oo ku cilowdowday biyaha dhexdeeda. Sawiro ay baahiyeen howlgalka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa muujinayay ciidamada oo lasoo badbaadiyay iyo shaqaalaha saarnaa doonta, kuwaasoo ka walaacsan noloshooda ka hor inta aan lasoo badbaadin. Si kastaba, ciidamadan ka tirsan militariga Soomaaliya oo Midowga Yurub ay kasoo badbaadiyeen ciidamadooda doon la degtay ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli maalin ka hor ciidamo kale oo ka tirsan dowladda dooni ay kula degtay agagaarka xeebta Marka, islamarkaasina Al-Shabaab ay sheegeen in doontaasi ay weerareen kuna dileen afar ka mid a ciidamadii saarnaa. Maxkamadda sare ee Puntland ayaa diiday dib eegis in lagu sameeyo xukunkii lagu rogay saddex nin oo ku eedeysnaa dilka Caasha Ilyaas. Xerlaali ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, Axmed Xareed Faarax, oo shir jaraa'id saxaafadda u qabtay ayaa sheegay in maxkamadda sare ay sheegtay in dib u eegista la dalbaday aysan ahayn mid sharci waafaqsan oo buuxdo, shuruucdiina loo baahnaa aysan ahayn. Xeerlaaliyaha waxa uu sheegay in dhaqangalka xukunka dilka ahaa ee maxkamaddu riday islamarkaasna lagu fulin doono dembiilayaasha, waxaana aabbaha dhalay Caashe Ilyaas uu farta saaray go-aanka maxkamadda, isagoo sheegay inay tahay mid wanaagsan. Isagoo saxaafadda kula hadlayay magaalada Garowe ayuu soo dhaweeyey go-aanka maxkamadda, waxaana uu sheegay inuu qiyaasayo in raggaasi gabadhiisa ay dileen. Inta la xaqiijiyey, ilaa iyo laba sargaal oo ka tirsan ciidamada Somaliland ayaa geeriyooday, halka saddex kalena ay dhaawacmeen kadib markii uu la rogmaday gaari ay wateen. Shilkan ayaa wuxuu ka dhacay duleedka bari ee magaalada Hargeysa, waxaana saraakiisha ku geeriyootay iyo kuwa ku dhaawacmay shilkaas ay ka tirsanaayeen ciidamada dabdamiska Somaliland. Taliyaha ciidamada dabdamiska Somaliland, Axmed Sawaaxil, ayaa sheegay in saraakiisha iyo ciidamada shilka ku waxyeeloobay ay ku wajahnaayeen magaalada Berbera, hase yeeshee musiibadaas ay qabsatay. Inta badan deegaanada duleedka ka ah magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka dhaca shilal gaari, iyadoo wadooyinka qaar ay yihiin kuwo burbur ah. Wararka ka imaanaya Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegay in deegaana ka tirsan gobolkaasi uu dagaal ku dhex maray ciidamada Jubbaland oo garab ka helaya militariga Soomaaliya dagaalyahanada Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa wuxuu si gaara kaga dhacay deegaan lagu magacaabo Jidecley oo hoos taga degmada Badhaadhe oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan oo socday muddo kooban ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhashay khasaaro soo gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamay, walow aan la xaqiijin inta uu dhan yahay. Hase yeeshee, qof ku sugan deegaankaas ayaa KN u sheegay in sidoo kale deegaanka ay waxyeelo ba'an ku soo gaartay dagaalkaas xoolo halkaasi daaqaya oo badan lo. Deegaanka Jaadacley oo qiyaastii 19 kilomitir u jira degmada Badhaadhe ayaa waxaa kolkii hore maamulayay dagaalamayaasha Al-Shabaab, aana la wareegay oo hadda gacanta ku haya ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa militariga Soomaaliya oo iyagu la sheegay inay weerarka qaadeen. Toddobaadkan gudihiisa ayay ahayd markii Al-Shabaab ay la wareegeen.
Deegaan hoostaga magaalada Dhobley ee Jubbada Hoose oo ay ku sugnaayeen ciidamada Jubbaland. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa deegaano dhowra ku sugan gobolka Jubbada Hoose, waxaana gebi ahaan ay gacanta ku hayaan gobolka Jubbada Dhexe, inkastoo duqeyn diyaarada ay wajahaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaan akhbaaraadkii dibadda. Dalka ku yaala Koonfurta Afrika ee Botswana ayaa waxa ay bilaabeen doorashada baarlamaaniga, iyadoo la furay goobaha codbixinta. Xisbiga haya talada dalkaasi iyo madaxweynaha dalkaasi Masisi ayaa caqabad xoogan kala kulmaya madaxweynihii hore ee dalkaasi Ian Khama. Ku dhowaad 931,000 oo ka mid ah 2.5 milyan dalkaasi ku nool ayaa loo diiwaangeliyey in doorashada maanta dhacaysa ay codkooda dhiibtaan. Ugu dambeynna, ciidamada ammaanka dalka Burundi ayaa la sheegay inay dileen ku dhowaad 14 ruux oo hubeysan oo weerar ku qaaday waqooyi galbeed gobolka Bubanza, sida booliiska iyo goobjoogayaal ay sheegeen. Ku-xigeenka afhayeenka booliiska Burundi ayaa sheegay in ragga hubeysan ay ka soo galeen Burundi dhanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii habeenay Hage Media. Nabadgelyo.